Markaa miis cabitaanka shaqaynaysid, saaxiibkaa isku iskoolka ayaa jirteen uu miiskaas kugu arko.
Saaxib, caanamoosa u baahnayno.
Saaxib, diyaar waa, haddaa kuu kala tuuraa.
Hay Sayid, adiga miyaa?
Saaxiib, aniga waano. Cabitaanka haddaa ku kala tuuraa, diyaar waaye.
Saaxiibo, adiga markaaga hore damiina ahaa jirtay. Iskoolkan markii imtixaan qabto waa ku dhici jirtay. Mideeda kalena iskoolka waxaa ka fadhiisan jirtay kursiga gadaal. Inaad damiin ahayd taasaab caddeenayamo. Ardayda facaaga ahene imtixaanka way ku baas jireen. Saaxib, haddaad wax baran lahayd, imtixaankan aad ku baas lahayd, saacan xafiisaa ka shaqayn lahayd, injineeraa noqon lahayd, bishiina 20,000, 30,000, $40,000 aa ku shaqayn lahayd. Hadda fiiri saaxiibkaa Cusmaan oo kale, wuxuu ahaa nin waxbarashada ku fiican, imtixaankana mar kasta kaalinta koowaad uu ka geli jiray. Hadda ninkaas waxaaba umalaynaabo inay u kalkacsan tahay xafiis iyo meelahaas uu joogo oo bishiina 50,000 iyo 60,000 meelahaas uu qaato. Ninkaas camal hadda ahaan leed maano, ase camalaa naqan lahayd. Saaxib, aniga mar kasta kuwaanin jiray, laakiin adiga waanadeed waa diidi jirtay, oo markaan kuwaaniyo dharbaxsh iyo feeraa ilamaa jirtay. Hadda waa kana kaa xaabeeno.
Hey Xamsa, soo dheeraatay be.
Hay, maxaan soo doontay? Warniyo maalna hadalkaa hayn mogtahay. Ninkaan wax u sheegayno iskoolka markaas wuu ku dhici jiray mogtahay, adigna markaas kaalid koowaada geli jirtay. Waxaan dhahayno Cusmaan maadaan naqaled maano, saacan heeraa gaarleedno. Hadda waxaa ku weydiinaha, meesha maxaa kasoo doontine?
Ana meesha shaqa u imaadino.
Shaqada maxaa waa marka?
Hey, ana saad loo shaqeeyaa be. Cabitaanka dadku geeyaano.